Kulankan ay isugu yimaadeen magaalada Burco cuqaashan, waxgaradkan, abwaanadan iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa u daarna codsay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u dirayaan, islamarkaasina ay kaga codsanayaan in guud ahaan xukuumadda qaranka Somaliland ay cafiso fidiso samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo toddobaadkii labaad ku xidhan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Bulshadan qaybaheeda kala duwan ayaa waxay tilmaameen waxqabadka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa samafale xaaladooda kala duwan ay ku sugan yihiin soo bandhigi jiray bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaasina halkaasi lagu taakulan jiray dadkaasi danyarka ah. Waana kuwan odayaashan, waxgaradkan iyo sidoo kale cuqaashan oo diraya baaqaasi.
Waxaanu u taagannahay inaannu codsi inaannu dowladda u dhiibanno, madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada, wasiirka warfaafinta iyo ciddii kale ay qusaysaba. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa in la sii daayo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Arrintayadaasi ma aha maxkamadda hawshaa shuqul ku leh. Dembi buu leeyahay iyo dembi ma laha midna ma lihin. Maxkamadda taa shuqul ku leh oo mas-uulka ah, laakiin waxaanu xogagaal u nahay ayaanu xukuumadda soo gaadhsiinaynaa. Xukuumadda waxaanu gaadhsiinaynaa wuxuu ahaa Cabdimaalig nin samafalo ah. Waxaa isxiga gurigayga iyo gurigiisa. Waxaanu ku tagaa habeenkii gurigayga hortiisa tiro badan oo dada oo maqta ah oo qubana ah oo agoona oo curyaamaa oo indhoola ah oo naafa ah oo soo caydhoobay oo meel walba ka yimi oo hor fadhiya gurigayga iyo gurigiisa hor. Waxay eegayaan iyagu in la xidhayba ma oge, waxay doonayaan isaga. Naf baan haysa Cabdimaalig, waxaa naga duub. Waxaanu xukuumadda ka baryaynaa inay maanta saamaxdo oo sii dayso. Sidaasaanu baryaynaa. Arrintayadaasi waa codsi.
Marka hore sidaa dee la sheegay, nin samafala ah buu ahaa. Waxa weeye, anigu waxaan ka imi oo ka soo galay magaalada meesha la yidhaahdo Balli Caraale. Waa yeelkeeda ayaan ka mid ahay ama guddoomiyaha guddida Balli Caraale ayaan ahay. Marar fara badan ayuu noo yimi, dad fara badan oo liita oo halkaa waxa weeye ku oomay oo ku raashin waayey oo xoolihii ay kaga baxeen, taakula fiican iyo warbixin fiican buu ka geeyey. Sidaa darteed baannu u codsanaynaa in maaragtay ay dawladdu cafido.
Haddii aanu nahay dadka yacni ninkaa siduu wax u taageero ama ummadda wax ugu qabto og ee u dhuun daloola, dowladda waxaanu ka codsanaynaa, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda, iyagoo mahadsan, iyagoo dowladdayeedii ah, annagoo aad iyo aad ugu aanu aad iyo aad dowladdayeedii aanu ugu ictiraafsannahay inay noo soo inay sii daayaan, sababtoo ah ninkaas sidaa laga warramayo samafal yuu sameeyey fara badan.
Ninkaa Cabdimaalig Muuse Coldoon xadhiggiisa iyaanu doonayna horta marka hore madaxweynuhu noo saamaxo. Sababtuna waxaa weeye, anigu marka hore caaqil baanahay, marka xiga waxaan ku hadlayaa ilaa 50 tuulo afkoodii, waxaan soo gudbinayaa dareenkoodii. Intaaba dadkaygii baa jooga. Aniga maatadayda waa ka mid kuwa wuxuu geyn jiray. Waxaannu furaynaa bariga Burco ilaa 50 tuulo oo ka dhaxaysa saddex gobol oo Togdheer kow, Saraar iyo Sanaag intaba ka dhaxaysa. Wax siyaasadahu kaga iibinayo maarag, hadday tahay mid gudaa ah iyo hadday tahay mid debadda ah midnaba. Annagu ninkaa waxaanu qaadannay samafal. Intii uu xidhnaa dadkaasi waxay dareemeen dhibaatadii uu ka buuxiyey bay dareemeen.
Annagoo ah waxgaradkii gobolka Togdheer oo isku duuban, inaannu madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si xushmad iyo sharaf leh uga codsanno inuu xorriyaddiisii u soo celiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon qiimihiisa waxaad ka garan kartaa gobolkii Togdheer shacabkii ku noolaa, cuqaal iyo maxaan idhaahdaa dhallinyaro iyo waxgarad, maanta looma kala hadhin. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad maxaan idhaahdaa codsiga iyagaa dhammayska tiran. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad tixgeliso.
Waxaannu madaxweyne maanta si sharaf leh, milge leh, maamuus leh, magac leh kaaga codsanaynaa oo idinka codsanaynaa dhammaan xukuumad ahaan in naloo cafiyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaa u hadlaysa intii uu caawin jiray, intii uu gurman jiray, intii uu gargaari jiray. Wuxuu ahaa xubinka ugu firfircoon ee caawiya dadka inta goolmoon, inta baahan, inta ciishoon, inta curyaanka ah iyo haddii ee beydmayo inta laxaadkoodu kala dhantaalan yahayba. Cabdimaalik waxa uu hadli jiray oo u doodi jiray dadka aan afkoodu mikrofoonka gaadhi karin. Wuxuu u hadli jiray dadka aan kamaradu qaban jirin. Wuxuu u hadli jiray dadka saxaafaddu ka aamusnayd. Wuxuu isku xidhi jiray iyaga iyo bulshada inteeda kale. Dad badan baa la mahadiyey oo uu caawiyey, gurmad u fidiyey, haddii ee beydmaayo warkooda markuu gudbiyeyna maanta noloshooda isbeddeshay.
Dhammaan waxaanu leenahay runtii inay noo cafiyaan. Waxa weeyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon haddaan ka hadlayno, anigoo ku hadlaya afka waalidiintiisa, waxa weeyaan in xorriyaddiisii loo soo celiyo waa codsi.
Isku soo xoriyo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa uu ahaa saxafi inta badan xoogga saara soo bandhigitaanka xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadka danyarta qaybaheeda kala duwan, iyadoo halkaasina lagu taakulan jiray dadkaasi danyarta ah. Waa Khaalid Bakayle, fogaanara goxorta Star TV, Burco.